Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka oo keliya iyo weliba dhinaca degmada, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu doorka roon warkeedna habeenkan caawa xagga telefishanka ugala qayb qaadanayo Ismaaciil Cumar Cige waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geeleh oo maanta dhaqaajiyey furitaanka kulan ay iskugu yimaadeen wasiirada arrimaha gudaha ama wasiiro ka socday wadamada ku bahoobay ururka loo yaqaano Golden Spear ee qaabilsan dhinaca kahortaga masiibooyinka dabiiciga. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Cali Farax Sowe ayaa maanta la saxeexday heshiisyo dhinaca maaliyadda arrimilaalyaha Midooda Yurub u jooga Jabuuti. Dhinaca wararka dalkana waxaa ka mid ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mooge Dire Samatar oo maanta daadiyey munaasabadii ugu horreysay ee dhagaxdhigga dayr loo sameynaya xabaalaha Bekaduus. Waxaad ku maqli doontaan wararkayaga caawa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca waddanka Soomaaliya. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta guddoomiyey furitaanka kulan heer wasiire ah oo ay isku yimaadeen wasiirada arrimaha gudaha ee wadamada ku bahoobay ururka loo yaqaano Golden Spear ee qaabilsan dhinaca kahortaga ama maareynta masiibooyinka dabiiciga. Waxaa shirkaasi maanta uu ka furmay hoteelka Kempinski ee Jabuuti ku yaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu soo gaadhay hoteelka Kempinski saaka, gaar ahaana qolka fadhiyada, waxaa kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta iyo wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Cilmi Buruxa. Kasokow Jabuuti, kulankani waxaa ka qayb qaadanaya lix wasiir oo ka socda wadamada ku bahoobay ururka Golden Spear oo ay ka mid yihiin Uganda, Burundi, Ruwanda, Seychelles, Masar iyo Kenya. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Tanzania waxay usoo wakiisheen fadhigani wafdi uga qayb qaadanaya. Waxaa kale oo munaasabadii furitaanka kulankani heerka wasiire u joogay abaanduulaha taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka Radin iyo ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta, xubnaha golaha xukuumadda, kuwa baarlamanka, madax isugu jiray rayid, military iyo culimaudiin. Golden Spear waa hindise kasoo fulay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka, waxaana la dhaqaajiyey 2000, taasi oo ay xubin ka yihiin wadamada Etoobiya, Eritrea, Uganda, Ruwanda, Burundi, Kenya, Seychelles, Masar, Tanzania iyo Jabuuti. Golden Spear waxaa dulucdiisu ay tahay xoojinta ammaanka xaq qaran iyo ku degnaahana, taasi oo la xoojinayo isku xidhka jawaabaha laga bixinayo masiibooyinka dabiiciga. 11-ka wadan ee xubinta ka ah Golden Spear. Golden Spear waxaa kale oo lagu xoojinayaa isku xidhka rayidka iyo militariga ee arrimaha khuseeya howlgallada looga hortegayo masiibooyinka dabiiciga, taasi oo la kaashanaya xukuumadda Maraykanka. Hindisaha Golden Spear waxaa la dhaqaajiyey kadib qaraxyadii ka dhacay wadanka Kenya. Wasiirka dowladda Uganda ugu qaabilsan maareynta masiibooyinka dabiiciga ahna guddoomiyaha guddiga heerka wasiiro oo ka hadlay maanta furitaankii shirkani ka furmay hodheelka Kempinski, waxa uu sharxaad ka bixiyey wasiirka ka socday dhinaca wadankaasi Uganda horumarka ay gaareen wadamada xubinta ka ah ururka Golden Spear, gaar ahaana isku xidhka jawaabaha laga bixinayo dhinaca kahortaga masiibooyinka dabiiciga. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ballaarinta maamulka gobolada ee dalka mudane Yaasiin Cilmi Buux oo ka hadlay isaguna furitaankii fadhiga maanta ka furmay Jabuuti, waxaa wasiirku sharxaad ka bixiyey in wadamada degmadu ayna haysan qaab ku filan oo looga jawaabayo arrimaha masiibooyinka dabiiciga.
Comme vous le savez, la croissance démographique,
Sidaad ka warqabtaan, kor u kaca tirada bulshada, dhibaatooyinka deegaanka loo geysanayo, isbeddelka cimilada, warshadaynta degdega iyo isku dheelitirnaanta bulsho dhaqaale ayaa halista masiibooyinka ee dhammaan dunida gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey.
Notre région a subi
Waxaana sidaasi darteed degmadeenna ay iyadu la kulantay amabase asiibay masiibooyin fara badan oo sida abaaro, daadad iyagu ku fataha dhul, dab iyo dabaylo xoogle, dhulgariiryo, Qarxa oo sida volkaanada iyo qaraxyo iyo weeraro argagixiso iyo weliba dagaalo sokeeye oo degmada ka dhaca, kuwaasi oo iyagu saameyn daran ku yeeshay dhaqaalaheenna iyo kaabadaheenna dhinaca caafimaadka iyo horumarka.
des attentats terroristes et des conflits régionaux. Des conséquences fâcheuses considérables sur nos économies, sur nos infrastructures, nos sanitaires ainsi que sur le. Comme vous le savez, les évaluations sur les capacités des pays du Golden Spear ont démontré qu'aucun pays n'a les opérations suffisante pour assumer causées par les
Sida aad ka warqabtaan, daraasaadka markii la sameeyey ee awoodaha wadamada Golden Spear waxa ay muujiyeen in wadanba uusan isagu ahayn mid keligii ku filan sidii uu wax uga qaban lahaa dhibaatooyinka ay geysanayaan masiibooyinkaasi, waxaana ay iyadu taasi tahay sababta loo asaasay 2000
Le thème de a motivé la en 2012 la déclaration simultanée des régionales des constitue un pas très important pour faire face aux défis posés par les
in la asaaso Golden Spear wadamadaasi oo heerka degmo iyagu markaasi isaga kaashanaya sidii masiibooyinkaasi wax looga qaban lahaa.
Nous devons désormais un plan
Waxaana inagu waajibay inaan u dejinno tallaabooyin iyaga aan wadajir uga shaqaynayno si aan u dejinno qaab istaraatiijiyadeed isagu markaasi xoojinaya awoodda wadamada si loo kor yeelo waxtarkooga, iyadoo kuwaasi ay noqonayaan kuwo iyagu dhimaya dhibaatooyinka iyo howlaha masiibooyinkaasi ay geysanayaan.
travers C'est pour cela la création de la gestion des risques de catastrophes.
Waxaana ay taasi tahay mid kulankeennu uu isagu ilaa iyo berito ku salaysnaan doono sidii aanu u dejin lahayn istaraatiijiyadeedkaas, qaabkaasi istaraatiijiyadeed ee heerka degmo ee isagu markaasi dhigaya in wax wadajir looga qabto dhibaatooyinka ay iyagu sababaan masiibooyinkaasi oo ay ka mid yihiin abaaraha, barakaca, dhulgariirada iyo wixii la mid ah.
Notre et de procéder aux et de le système d'information des événements collectivités. Les règles et les réglementations financières du centre, la ratification du protocole de financière pour la de remercie le gouvernement kenyan qui a mis à la disposition du centre des locaux.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo kadib hadalka qaatay munaasabadii furitaanka kulanka heerka wasiiro ee wadamada ku bahoobay ururka Golden Spear, waxaa marka hore madaxweynuhu uu tilmaamo ka bixiyey hadafka iyo kaalinta ururka ama hindisaha Golden Spear si dhab ahaan loo wajaho, ayaa yidhi, ka hortaga masiibooyinka dabiiciga.
Qui nous réunit aujourd'hui
Arrinta maanta ina kulmisay waa mid horseed ah. Waxa ay horseed u tahay waa in ay ku timid ama muujisay iskaashi dalal badan. Waxa kale oo ay horseed ku tahay tallaabo ku salaysan ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka, taasi oo ah tu heer degma.
Mais il éclaire également prévention et la gestion des priorités régionales, indéniablement avancée et d'un
Waxaana hubaalah in ay tahay horow socod iyo koryeel marka la eego miligan aan joogno oo dal kaste oo degmada ka midi uu la daalan yahay sidii uu uga gaashaamaysan lahaa masiibooyinkaasi.
une avancée et un progrès par rapport à l'époque où chaque pays s'épuisait à trouver des parades aux catastrophes
Sidoo kale waxaa kulankeenu uu yahay mid isagu ka marakacaya in la ogaaday wadajir in keliya wax looga tari karo masiibooyinkaasi.
qu'elle subissait. Une avancée aussi par rapport à l'époque est acceptée sur le mode de la fatalité et de la résignation. Ce sont là des acquis de notre prise de conscience.
Imisa dalal kuweenna ka mid ah oo ay dhibaateeyeen daadadka ama abaaruhu?
Combien de nos populations victimes
Maxaa beelo inaga mid ah oo iyagu ku geeriyooday xanuuno faafa ama colaado?
de guerre, la population déplacée, décimée ou démunie par les catastrophes dans nos pays nombre d'années en
Tirada ummadaha iyagu ku barakacay ama ku dabar go'ay amase ku saboolay masiibooyinkaasi ee dalalkeenna waa mid sannadba ka sannad iyadu sii kordhaysa.
Ces fléaux, les ripostes nationales ont le mérite d'exister, mais elles demeurent insuffisantes devant l'ampleur et les conséquences des
Si wax looga taro daranyadaas, waxaa lagama maarmaan noqday in qarannadu ay yeeshaan difaac, laakiin difaacaasi waxa uu isagu noqday barkumataal marka loo eego baaxadda weyn ee dhibaatooyinkaasi oo iyagu awooda in ay gilgilaan ama ay rogaan dhulkeenna.
peuvent déstabiliser Elle est plus parce qu'elle correspond à la nature des catastrophes. Les calamités et les autres catastrophes ignorent les frontières.
Laakiin tallaabada dalalka Golden Spear oo iyagu midaynaysa awooddeenna iyo rabitaankeenna ayaa u mudan si looga digo ama loo maareeyo amase loo kabo halista masiibooyinkaasi, sababtoo ah dhibaatooyinkaasi ma celiyaan xuduudaha dalalkeennu ay leeyihiin.
Cette décision est la plus appropriée également parce que les catastrophes sont une prédisposition naturelle des hommes et des femmes aux différents pays. C'est dans la solidarité et les assistances mutuelles que nous pouvons faire face aux forces du chaos et de la violence. Il nous faut changer
Midda kale, waxaa tallaabadani ay iyadu ugu mudan tahay in iyadu ay tahay mid u diyaarinaysa ragga iyo haweenka dalalkeenna in ay iska gaashaamaystaan oo ay iska iyagu isaga goobtaan ka hortaga dhibaatooyinkaasi.
sur le phénomène catastrophique. Nos combattre ne sont pas régis par une fatalité. Il faut comprendre également qu'il n'est pas forcément donné de l'ampleur des événements naturels.
Marweyn iyo mudanayaal, waxaa inala gudboon in aan Aragtideenna ku aadan masiibooyinka dhacaya, waa in aan garwaaqsanno in aanay ka iman meel kale oo ay tahay mid aan mas-uuliyadeeda leenahay oo aan inagu sabab u nahay.
Les catastrophes et leurs conséquences ne sont pas
Haddii colaadii ay dabar goyso dalalkeenna ama ay iyadu dhaqaalaheenna baabiiso, sababtu waa in aan ka dig weynay ama baajin weynay colaadaas iyada ah. Sidoo kale, markii aan ka tabaabulshaysan weyno gaajo, waxa hubaal ah in ay inabadi saboolnimo iyo caydh. Markii aan garwaaqsan weyno in aan iska jirno xanuunada ama aan baajino, waxa ay.
Isla qayb kale oo ka mida khudbadiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxa uu ka hadlay difaaca iyo ilaalada deegaanka.
La défense
Difaaca iyo daryeelka deegaankeenna ee wadaraxaaneed in ay la socdaan qorshe bulsho oo isagu ku salaysan horumarka ee dhinacyada degmada ayaa ah mid iyadu laga maarmaan ah. Midaasi keligeed ayaa noqon karta gaashaan loogu hortago waxyeelada ay masiibooyinkaasi wataan. Qorshaheenna waxa uu madaxda iyo bulshadaba ka rabaa in ay bedelaan aragtida iyo fikirkooda, waana in ay mudnaanta siiyaan daryeelka deegaanka ee iyadu ku salaysan siyaasadda iyo qorshooyinka dhinaca horumarka, waana sida keliya ee dhibaatooyinkaasi looga iyagu dhibaato la-aan loogu maalgelin karo horumar bulshada ay gaadho ee mustaqbalka. Marweyn iyo mudanayaal, in laga hortago masiibada waxa ay iyadu tahay mid markaasi waajib inagu ah, sababtoo ah waxa aan inagu mas-uul ka nahay
pour le développement durable de nos populations.
Kadib furitaankii rasmiga ah ee kulankaasi heerka wasiiro ee maanta iridaha uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda, gudoomiyaha golaha xukuumadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirada ka socday wadamada Golden Spear waxaa kadib ay ambaqaadeen howlihii fadhigooga.
Intii uu kulankaasi socday ayaa waxa ay mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee halkaasi isugu yimid ay ka wada hadlayeen qorshooyin iyagu ku salaysan sidii wax looga qaban lahaa masiibooyinkaasi, iyadoo ay go-aanadaasina yihiin kuwo markaasi ku salaysan maaraynta masiibooyinkaasi. Kulankan oo ilaa iyo maalinta berito sii soconaya ayaa waxauu yahay mid ay ku dejinayaan wadamadaasi heshiisyada dhinaca maaliyadeed ee sanada 2008 ee ururkaasi, waxaana uu kulankaasi yahay mid isagu markaasi lagu diyaarinayo kulan ay isugu imanayaan aqoon-yahanada wadamada Golden Spear.
Wasiirka dhaqaalaha, maaliyadda, qorshaynta, qaabilsan hatigaaraynta, mudane Cali Faarax Casoowe, iyo arrin-ilaaliyaha Midowga Yurub u jooga Jabuuti, Joaquin Gonzales, ayaa maanta kala saxiixday saddex heshiisyo maaliyadeed oo qeybka istaraatiijiyadda iskaashiga iyo barnaamijyada qaran ee u dhexeeya Midowga Yurub iyo Jabuuti. Marmarinta istaraatiijiyadani waxaa loogu talagalay hawsha kaalmada farsamo oo ka kooban qaybta cadaynta, qiimeynta iyo kormeerka barnaamijyada Midowga Yurub uu maalgeliyo. Qaybta koowaad ee heshiisyadani maaliyadeed oo dhan 1,300,000 oo lacagta erooga ah waxa ay khusaysaa fududaynta iskaashiga farsamo, taasi oo dalkeenna lagu xoojin doono hirgelinta qoraalada istaraatiijiyadda qaran sida dhinacyo badan, tababarka mashaariicda iyo wacyigelinta iyo horumarka iyo xagga ganacsiga. Qaybta labaad heshiiskani waxa ay tahay 600,000 oo lacagta erooga, waxaana loogu talagalay kaalmada qaabdhaqaaqa ballaarinta maamulka gobolada, waxaana loogu magac daray mashruucaasi BADCL ama BADCL, waxaana uu dhigayaa mashruucaasi oo yahay mid ku saabsan kaalmada dhinaca maamul goboleedka iyo horumarka dalka, waxaana dulucdu ay tahay sii joogtaynta nabadda oo loo sii marayo dhinaca horumarka dimuqraadiyadda. Mashruucani waxa uu taageero siin doonaa sidii bulshada dalkeena loogu soo dhoweyn lahaa ka qaybgalka dhinaca maaraynta maamulka iyo arrimaha dalka iyo howlgallada horumarka. Mashruucani waxaa lagu buuxin doonaa maalgelin ay bixinayso hay-adda BRID ee ka tirsan Qaramada Midoobay, maalgelintaasi oo dhan 400,000 oo lacagta erooga, waxaana uu yahay mid lagu xoojinayo Heshiiska saddexaad ee kala saxiixdeen maanta wasiirka maaliyadda iyo arrimaalaaliyaha Midowga Yurub u jooga Jabuuti waxa uu yahay 300,000 oo lacagta eerooga loo yaqaano, waxaana uu khuseeyaa xoojinta waxqabadka iyo wargelinta madaxda aan dowladda ka tirsanayn ee loo yaqaano aqyaan. Kadib heshiiskii magaalada Cotonou ee dhinaca wadanka Benin la iskula gaadhay, gaar ahaana Midowga Yurub iyo wadamada Afrika, Karaibka iyo Basifiga ee loo yaqaano ACP marka magaciisa lasoo gaabiyo, 2001-dii, waxaa la xusay doorka iskaashiga wadahadalka bulshada rayidka ay ku leedahay siyaasadda xukuumadda dhinaca la dagaalanka saboolnimada. Wasiirka dhaqaalaha Mudane Cali Faarax Asowe intii maanta socotay munaasabadaasi waxa uu xusay heerka wanaagsan ee uu marayo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Midowga Yurub. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Cali Faarax Asowe waxa uu tilmaamay heshiiska ama iskaashiyada u dhexeeya Jabuuti iyo Midowga Yurub in hadda uu marayo meel wacan oo korukac uu ka muuqdo. Fadhi wargelina oo ku salaysan fursadaha maalgelinta ee Bangiga Horumarka Afrika uu siinayo dhinacyada gaarka loo leeyahay ayaa maanta lagu qabtay guriga ganacsiga ee Jabuuti. Kasoko xafiiska guriga ganacsiga Jabuuti oo shirkan uu daadiinaya gudoomiyaha guriga ganacsiga Saciid Cumar Muuse iyo ku-xigeenkiisa Masita, waxaa fadhigani uu kulmiyey dhinacyada gaarka loo leeyahay qaybo ka socda sida bankiyada iyo kuwo kale. Doodaha fadhigani waxaa xubin u ahayd kaalmada Bankiga Afrika ee horumarka uu siinayo kobcinta dhinacyada gaarka loo leeyahay ee wadamada degmada, waxaana doodaha fadhigani aqoontiisa ka bixinayay khabiir ka socday dhinaca Bankiga Afrika u qaabilsan horumarka. Haddaba fadhigaasi kadib waxa aan wareysanay Maxamed Xasan oo isagu qaabilsan maalgelinta gaarka ah ee dhinacyada ku saabsan kaabadaha dhaqaale ee dalka iyo iskaashiga dowladda iyo qaybaha gaarka loo leeyahay, oo ka wareysanay fadhigaasi iyo arrimihii kala duwanaa laiskula soo qaaday.
Inaa anigoo reer Jabuuti ah halkan fursad u yeeshay inaan la hadlo, inaan ka hadlo baahida ay u qabaan, maxaan ku dhahay, dadka baaci mushtarka, ma garanaysahay, kamid ah Chambre de Commerce-ka, baahida u qabaan oo halkana ka muujiyo waxa banka horumarka Afrikada u qaban karayo shicibka reer Jabuuti iyo gaar ahaan, ma garanaysahay, secteur privé-ga. Waxaan mahadnaqale, ma garanaysaa, Chamber of de Commerce-ka oo igu casuumay inaan halkan, ma garanaysaa, aan ka jeediyo oon ka tuso waxyaalaha banka uu qaban karayo. Sida looga faa'iideysanayo waxyaalahan ugu talagalnay ganacsatada waxaa kamid ah anagoo siin karnaa, ma garanaysaa, amaah si toosa anagoon cid kalena marin, laakiin taasi waxa way u baahan tahay inuu, ma garanaysaa, mashaariicda ay noo soo bandhigayaan ay ugu yaraan ahaadaan kuwa 10 milyan ah oo ilaa 3 milyan oo baraan siin karayno. Ta kale waxaan jirta waxaanu samayn karaynaa inaanu marno bangiyada ka jira dalka oonu siin karno, maxaan ku dhahay, waxaan nidhahno anagu ligne de crédit ama Faransiis, laakiin waxa weeye lacag aan ugu talagalnay ganacsatada, ma garanaysaa, yaryar oo si ay u hirgeliyaan mashaariicdooda ay usoo bandhigayaan, ma garanaysaa, bananka. Nidaamyo kalena way jiraan aanu ku caawin karayno oo, ma garanaysaa, anagoo aan dowladda marna oo maalgelina, ma garanaysaa, baahidaasi, ma garanaysaa, shaqada ganacsatadu iyo howlahay qabanayaan oo dhibiyaan. Qorshooyin gaara oonu ugu talagalnay dumarka baaci mushtarka ee Afrikada oo bankigu ahaa bankii ugu horreeyey ee barnaamijyada soo bandhiga, oo waxa weeye lacag aan ugu talagalnay si aan u caawino baaci mushtariinta dumarka oo aanu kor u qaadno oo aanu garab galno, amba ha laha xagga maaliyadda lacagta ha ahaato, amba xaggii macaawinimada iyo, magaranaysaa, waxdii talaha aan kusoo biirin karayno. Barnaamijkan waa barnaamij ka hirgalay dalal kale oo Africa, Cameroon waa kamida, Kenya kamida. Marka waxaan ku rajooynahay inaa haddii baahi aanu halkan isla garanay ay jirto xagga baaci mushtarka dumarka inaanu hirgelin doono qorshooyinka iyo, magaranaysaa, programka noocaas ee dumarka loogu talagalay.
Maxamed Xasan oo ka hadlayay kaalmada Bankiga Afrika horumarka uu siinayo dhinacyada gaarka loo leeyahay ee dalka iyo kuwa wadamada degmada.
Wasiirka qaabilsan awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mooge Dirir Samatar ayaa maanta gudoomiyey dhagaxdhigii ugu horreeyey deyr loo sameynayo xabaalaha Bekaduus, deyrkaasi oo dhan 8800 oo mitir kaare. Munaasabadani waxaa maanta u joogay xubnaha guddiga qaabilsan nidaaminta iyo dhismaha xabaalaha Bekaduus. Guddigani oo dhowaanta lagu soo asaasay dhegaley madaxtooyo waxaa loo xil saaray sidii loo wanaajin lahaa xabaalaha oo sii fidaya maalinba maalinta ka dambaysa. Guddigani waxa uu ka kooban yahay wakiilo ka tirsan ururada samafalka iyo maamulka dowladda, gaar ahaana mas-uuliyiinta dhinaca wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, iyadoo kor kula socdo agaasimaha awqaafta Sheekh Cusmaan Rukeec. Waxaana Rukeec uu sheegay in qof walba oo reer Jabuuti oo muwaadin ah uu furan tahay inuu ka qayb qaato dhismaha deyrkani. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Mooge Dirir Samatar waxa uu sheegay in hindisahani uu yahay mid ka soo go'ay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Dunidan guudkeega nin kastaba aqal buu ku leeyahay. Aqalkiisa wuxuu doonaa meel wanaagsan inuu ka dego, meel dariiqa ka dheer oo fiican inuu guri ka dhisto, uu ku nagaado, uu ku nasto iyuu doonaa bini'aadanku. Sidaa daraaddeed waxaa jira aqal kalaa jira. Aqalkii waa kan maanta aan joogno, waa qabuurtii weeyaan. Waxaan ka rajaynaynaa arrintaa najaxeega iyo lase guusheeda, haddii ay tahay tujaarta, haddii ay tahay muxsiniinta, inay ka soo wada qayb galaan. Waxaana mahad leh oon halkaa uga celinayaa fakhaamatu ra'iis aljamhuuriya Ismaaciil Cumar Geelle oo ku welwela had iyo jeer haddii ay tahay guryaheenna iyo nadaafadda Jabuuti. Waadiga arkay guryaheenna adduunka iyo guryaheenna aakhiraba uu iloobi waayey sidii uu u dhisay guryaheennii ood arkaysa iyo dariiqyadeennii. Kolkaa buu xasuustay, uu yidhi aaway dadkii dhintayna. Kolkaa taasina waa mahad Ilaahay. Ilaahay madaxiisa ha raajiyo. Waa gurigeennii xaqiiqiga ahaa waxaan maanta joognay ee xaqiiqiga ahaa ee runta ahaa.
Wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka oo ka hadlayay munaasabadaasi waxaana ahayd dhagaxdhigii ugu horreeyey deer loo sameynayo xabaalaha Bekaduus. Madaxweynaha jamhuuriyadduna waxa uu bixiyey ama uu maalgeliyey shakhsiyan madaxweynaha jamhuuriyaddu dhismaha daarta dhinaca maamulka iyo weliba asaaska deerkaasi oo ahaa mid uu maalgeliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka shaqada taageersiga qaranka mudane Xumed Maxamed Diini ayaa maanta daadiyey munaasabad lagu soo gabagabeynayey aqoon kororsi ku saabsan qaabka loo xoojinayo wadahadalka bulshada oo maanta laga soo gabagabeeyey machadka qaran ee maamulka dowladda ee loo yaqaano marka magaciisa lasoo gaabiyo ILAB. Aqoon kororsigan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqada iyo taageersiga qaranka oo la kaashatay xarunta carbeed ee maamulka shaqada ee Tunisiya ayaa waxaa ku kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada, gudoomiyaha ururka guud ee shaqaalaha Jabuuti iyo agaasimaha xarunta carbeed ee maamulka shaqada. Aqoon kororsigani waxaa looga dan lahaa in lagu muujiyo ahmiyadda xukuumaddu ay siinayso kobcinta dimuqraadiyad laga wada qayb galo, taasoo la kaashanayo hay-adaha iskaashiga. Aqoon kororsi kale oo ku saabsan la dagaalanka cudurka sidaaga oo loo qabtay fanaaniinta iyo dhinaca shaqaalaha saxaafadda ayaa ka soconaya isaguna isla xarunta ILAB. Aqoon kororsigani waxaa ka qayb qaadanaya fanaaniin iyo shaqaale xagga saxaafadda, waxaanay ka hajoonayaan qaabka loo wajahayo sawirada iyo kelmadaha loo isticmaalayo wacyigelinta sidaaga, waxaana ay kaashanayaan mas-uul ka tirsan hay-adda UNICEF oo kaalmo siinaya kuna caawinaya khibradda uu ka leeyahay la dagaalanka sidaaga.
Maanta horta waa nasiib aad u weyn, waa fursad weyn oo qaaliya baaska secretariat executive-ku uu maanta waayadii hore may dhici jirin inay seminaaro caynkan noo sameeyaan, inay na formeeyaan annaga. Laakiin waxaa la odhan jiray war waxaa ka hadla wax nasiib baa naloo keeni jiro oo wax ka samayn jirnay. Laakiin horta maanta waxaa nasiib wanaaga oo aan ku hambalyaynayna secretariat executive-ka formationkan ay noo sameeyeen. Ay annagu markii wixii nala baro annagu dadkii waan qancin karaynaa, waxna waan baray u sheegi karaynaa. Laakiin marka annagii aan wixii lagu yaryahay cidna ma qancin karaysid. Haddii su'aal lagaa weydiiyo waxaad ma samaynaysaa. Laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin, qofkii wax naga weydiiyo waan ka qancin karaynaa, dadkana waan gaarsiin karaynaa. Secretariat executive-kana waxaan weydiisanaynaa inay formaasiyonada noo badiyaan oo dadka fanaaniinta saa ula shaqeeyaan. Maantay dhacday welihii saa loola shaqeeyaba fanaaniinta oo wax la weydiiyo, soo maad garan. Marka wax badanoo naga maqnaa baa noo soo biiray. Annaguna maanta aad bay noogu dhib yar tahay inaanu dadka Qancino, u tabino, ay iska ilaaliyaan, magaranaysaa, ayay iska ilaalinahayn ugu sheegno, riwaayada ku darno, isbo telefisiyey ku samayno, riwaayadan caadiga ku samayno, haddana marna ay taano dadka moogtay ka wacyigelino dhibaatadan xanuunkan halista uu ku hayo ummadda.
Cabdiraxmaan Bifto oo ka mid ah jalayaasha Jabuuti oo ka qayb qaadanaya aqoon kororsigaasi nooga warramayana sida uu arkayay aqoon kororsigaasi. Dhinaca isboortiga, maamulaha shirkadda Faratagshi Larry Modi ayaa shalay gaarsiiyey koobka Jabuuti gudoomiyaha laanta kubadda cagta ee dalka Xuseen Faduul Dhabar. Waxaana munaasabadaasi ay ahayd mid ka dhacday rugta Faratagshi, waxaana u joogay kaalkaaliyaasha u dhow gudoomiyaha laanta kubadda cagta ee dalka. Caadiyan koobka Jabuuti waxaa qaadi doona koox saddex jeer ku guulaysata koobka Jabuuti. Madaxa shirkadda Faratagshi waxauu cadeeyey in uu mar walba uu garab joogo gudoomiyaha laanta kubadda cagta ee dalka. Geestiisa, Xuseen Faduul Dhabar, gudoomiyaha laanta kubadda cagta ee dalku, waxaa isaguna uu u mahadceliyey maamulaha shirkadaasi Faratagshi. Dhinaca dalka Soomaaliya, inkastii oo ay deganeyd xaaladda caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya oo wax dagaala u maanta uu ka dhicin caasimadda Muqdisho, ayaa haddana waxaa ka socday maanta caasimadda Muqdisho banaanbaxyo looga soo horjeeday joogitaanka ciidanka Itoobiya. Banaanbaxani oo ay soo qabanqaabiyeen ururo iskood ka soo abaabulay ayaa waxa ay siteen boorar ay ku qornaayeen "Dooni mayno ciidamada Itoobiya" iyo weliba sawirro muujinaya ciidamada Itoobiya ka geysanaya falal ama tacadib dhinaca wadanka Soomaaliya. Gees kale, baarlamanka dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo ee dalka Soomaaliya waxaa maanta ay si buuxda ay isku ogolaadeen oo ay isku raaceen qodob isagu dhigaya in xubnaha xukuumadda mustaqbalka ee Soomaaliya loo sameynayo, oo uu ka mid yahay wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha, laga soo dhex dooran doono xukuumadda dhexdeeda iyo dibadda xukuumadda. Waxaana qodobkaasi uu yahay mid maanta ay isku raaceen baarlamanka dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Gees kale, baarlamanka dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya waxa uu ansixiyey qodob ka mid a qodobadii shirkii ay yeesheen beelaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya, ayaa loo arkayey inuu ka mid ahaa dadkii u ololeynayay in ra-iisul wasaare laga soo doorto dhinaca dibadda. Dadka u dhuundaloola siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu, in madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf hadda uu door bidayo ra-iisul wasaare in uu ka keento dhinaca dibadda. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo dhinaca wadanka Soomaaliya. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warkan lamida, hadduu Rabbi noo aqbalo, inta ka horeysa dhammaan daawadayaasha naga daawanayay telefishinka Jabuuti satellite-ka iyo intiina nagala socota caalamka intiisa kale ee aaladda internetka noo isticmaalaysa, waxaan idiin tegaynaa dhammaantiinba nabadgelyo iyo ammaano Allah.